Waa taase habboonay, inta soo fariisatid ma dhihi kartaa beenaa laga sheegaya? Haddaana kusoo dhigin adoo jaqaayo, adoo jaqaayo kusoo dhiga, laakiin haddaad soo hadlin waa iga nabadgelaya.
Naagtii sixirka lahayd ma imaan masaajidka, buugayna ku dhaaratay been ah. Way diiday inay masaajidka imaato, wadaadadii way diiday. Reer Columbus wacwac sixirey waaye. Dukaankeeda waxaa ka gadanina, waxbaa ka iibsanina, sixirey waaye haa.
Reer uqdad ma ihi. Soomaaliya cafisaliyi masaamax kaas ku go'a. Waa kitaabka Ilaahay, si fiican u arka.
Waa kana, maasha Allah.
Waa kitaabka Ilaahay.
Ka walaalay macaanay, dadkaas islaamka lagugu diray oo beenta lagaaga sheegay.
Habar yar, Habar dhegeyso. Ha.
Ninkaaga cesho, kulligood dadka dhan ninkaaga cesho. Ninkayga isaga ciyaal Xamare, magaaladiisa hadduu caayiya, hadduu ammaanaba asagay u taallaa. Ma fahantaadi? Cid ka xigtaaba jirinbo meeshu intaa kusoo leekaada, kusoo qaangaaro, ilmihiisa ay ku nool yihiin, wiilkiisa uu ku nool yahay, cunugiisa uu ku dhashay, asaga uu intaas kusoo leekaaday, aniga aan intaan kusoo leekaaday. Marka cid ka xigta ma lahan Xamar.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idintaa soo tukada waayahay. Intaa kadib waxaan rabaa dhowr mawduuc oo kala duwan inaan ka hadlo. Cajaa'ib, gabadhii Habboon ahayd oo ku jirtay filimkii Habboon Nuura miyo mise Habboon Deeqa, musalsalkii lasoo dayn jiray, gabadhii ku jirtay Rayaan Bajaaj, waxay ugu hanjabtay inay soo dhigayso baraha bulshada iyadoo qaawan. Muuqaal baa la soo dhigay, marka muuqaalka waa eegi doonaa. Sharma Boy reer Xamar buu wax ka sheegay, saasaa loo wareejinayaa. Dad sidooda u raarraadsanaya iyo kuwo kale iyo balaayo group waa saas. Sheekadii waxay gaartay Malyuun Maanka in looga dacwoodo, Malyuun Maanka in looga dacwoodo, iyadiina dacwadii ay ka falceliso. Waxaan la yaabay gabdho Soomaaliyeed oo dukaan Soomaaliyeed weeraraya oo ku yaala Maraykanka. Waa weerarayaan, boolis bay sheekadu gaartay. Gabdhaha waxay isku soo bahaysteen heblaayo dukaankeedu waa kala kacsan yahay, sixir bay ku adeegataa, cid walba oo dukaankaa tagta oo wax ka gadata way sixrataa. Iyadii laftigeedii kitaab jaamac ah, qur'aan ah bay inta soo qaadato bay ku dhaaranaysaa: wallaahi bilaahi tallaahi weligii inaan cid yeelin, wax yeelin, cid inaanan sixrin bay ku dhaaranaysaa. Gabdhaha boolisku uu hortaagan yahay oo dukaanka uu ka hortaagan yahay, mid ka mida muuqaal bay duubaysaa. Waxay leedahay buug kitaab qur'aana galkiis leh bay ku dhaaranaysaa. Haddana markaa eegtid aad baa ula yaabaysaa. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Malyuun Maanka iyo sida loogu dacwooday. Daawasho haboon.
Ninkaaga cesho, kulligood dadka dhan ninkaaga cesho. Ninkayga isaga ciyaal Xamare, magaaladiisa hadduu caayiya, hadduu ammaanaba asagay u taallaa. Ma fahantaadi? Cid ka xigtaaba jirinbo meeshu intaa kusoo leekaada, kusoo qaangaaro, ilmihiisa ay ku nool yihiin, wiilkiisa uu ku nool yahay, cunugiisa uu ku dhashay, asaga uu intaas kusoo leekaaday, aniga aan intaan kusoo leekaaday. Marka cid ka xigta ma lahan Xamar.
Markaana waxaynu eegaynaa gabadhii dhaaratay oo kitaab ku dhaaratay baynu eegi doonaa, tii lahayd buug bay ku dhaaratay iyo booliskii iyadana. Bal ila daawada.
Naagtii sixirka lahayd ma imaan masaajidka, buugayna ku dhaaratay been ah. Way diiday inay masaajidka imaato, wadaadadii way diiday. Reer Columbus wacwac sixirey waaye. Dukaankeeda waxaa ka gadanina, waxbaa ka iibsanina, sixirey waaye haa.
Saaxiradii, saaxiradii reer Columbus, iska saara naagtan saaxiradda ah, iska saara. Buugga gacmaha gelinaysana ma aha kitaab. Naclatullah calayk. Saaxiradda, saaxiradda, saaxiradda Columbus ha laga saaro. Saaxirad waaye, dukaankeeda waxaa ka gadanina, ceeshaa la cuninina, ha raacinina. Saaxirad waaye, buugayna ku dhaaranaysaa. Warkaasaa booliiska joogo, waa baqaayaa kute aabbaha. Daxakiina waa ku sixirtay, guuleedaadaxa waa ku sixirtay. Booliiska ma arkaysaan ay ku mamarsiinaysa? Waa la idilaya. Ma arkaysaan booliiska jooga meesha? Qof qof dili kara male. Beenley kadaa'ibadaa saaxirad ah oo Ilaahay ka furatay. Wax allaali wixii video ahaa iyo waxaa dad ku sixirtay sawiradooda waa lahaaya. Columbus oo dhan waa kacday. Columbus, saqiir iyo kabiir, ilmo, waayeel, qof aan la sixrin ma leh. Meel kasta sixira jooga. Ma arkaysaa? Shan booliisaa jooga. Yaa dilaaya? Qof dilaaya ma laho. Waa sixirey, nimankay sixirtaa, naagay sixirtaa, waa saaxirad. Aniga mar horaan ka dignina naagtaan, 4 sanaa kuway naagtaan saaxiraddaa ka dheeraada. Way diiday inay masaajidkii imaato. Buugay waxay kor saartay qolofka kitaabka, buugay ku dhaaratay, buugga kitaabka ku qabay. Ilaahay idankii sixirka aana la rabtayna culummadiina waa arkeen. In allaali inta beyd Ilaahayna lagaa soo habaara, gurigaaga Allaha kugu celiyo, Boostonka aad kala timaatay sixirkii falkana Allaha kugu celiyo. Sixirey futada timo ku lahaato oo timaha sixir ku wadato oo dhexda sixir ku wadato oo luubaan sixir ku shida, maxaan ku dhahaa, cuud sixir ku shidanaayaa baalkeed. Sixir la'aanna ma socon kartid. Ilaahaygu ku aaminina ma aaminsanid. Naclatullahi calayk. Dadka isdilaayo Columbus oo isdagaalaayo, iscaynaayo, nimanka iyo naagaha isfuraayo, dadka wada xanuunsan kulli ayadaa usoo samaysa.
Haddana waxay inoogu xigi doontaa isla gabadhii lalahaa iyadaa wax sixirtay oo dukaankeeda dhex fadhida oo ka warramaysa heblaayo gabar la yidhaahda iyadaa ii timi, intaasoo qof baan sixray bay leedahay. Iyadana bal ila eeg.
Reer uqdad ma ihi. Soomaaliya cafisaliyi masaamax kaas ku go'a. Waa kitaabka Ilaahay, si fiican u arka.
Waa kana, maasha Allah.
Waa kitaabka Ilaahay.
Waa ka walaalay macaanay, dadkaas islaamka lagugu diray oo beenta lagaaga sheegay oo gabdhahan Soomaaliyeed ee irsaaqada nin walba raadsanayo oon aniga ugu horeeyo, inaadan wax u geysan ma kugu wallaahiya?
Habar yar, Habar dhegeyso. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi. Weysaan qabaa, salaada casri weysadeeda aan qabaa. Weligay inaan habar adna wax ku dhimin, qof islaamna aan wax u dhimin. Taas kasoo tag. Gabadhan iyadoo oynaysay aniga imaatay. Kitaabka Ilaahay easy maaha. Ninkaa aamininow aday kuu taalaa. Kitaabka Ilaahay is not easy. Easy ma aha. Calaamo Allah iga ifiyo weligay inaan qof islaan wax u dhimin ama aan sixir ama balaayo aan weligay isticmaal aan ku adeegsanin qof islaan.
Inta balaayo kula raadinaysa ee sumcadaada ka xumaynaysa.
Waxaa kuu soo hartay businesska Xaggiisa sukabar, businesska xaggiisa idin soo harta. Soomaaliyeed, businesska waan dooq fiicanahay, dooqa iyo qira. Waan dooq fiicanahay.
Dooq dhib ma lahane. Islaamka Ilaahay dhibka wixii kuu geysanayana Allah kaa qabto.
Allah iga qabto.
Annagana qalbigaana nadiif uu kuu yahay.
Dooqa meesha. Okay, habar, mid kale kuu sheegaa.
Cafi masaamax.
Gabadha inta ii imaatay ani waxay igu tiri Mulki anaa dukaankeeda baabiyey igu tiri, Cabdiqani dhulkaan la galay igu tiri, Awsar inta qof ay igu tiri bambaasaan ku sixray. Iyadoo oynaysa ii imaatay ayaa magacyadooda idiin sheegay, dhegeyso. Waxaa ugu horeysa Mulki, waxaa ku xigto Amaal Xuseen, waxaa u horeeya Cabdiqani ay dhulka gelisay oo muslin oo dhan markhaati u yahay. Dadkan waxay sheegayaan wax ka jiro Ilaahay abuurto ma jirto. Qofkii laakiinse isla wacwacaan xarash u haynaa oo meesha kusoo gabanaya ma sheegin, laakiinse wax idinma gaarinaa idin dhahay.
Iska cafiya.
Wiilkaas waxa gaaray wax idinma gaarin. Soomaaliya, Ilaahay laga baqo, wax idin gaarin malaha.
Adiga iyagana haddaad wax u geysan.
Anigana waxba ii gaarsiisa. Suga, dadka liistiga wata aniga waan ku jiraa fallise. Codadkana waa idin shidi doonaa dadka markhaatiga la ahay oo Kowsar markaa waxaa samaynaysa kale ay ku sirqabsatay. Okay, Samiire Cali Aadan waa walaasheed.
Waa sixranta.
Waa sixran tahay. Waxay igu tiri aan sixri Fartuun Abgaaley.
Waa sixranta.
Wiilka maqaayadda waxaa ku jira Cabdalle.
Waa sixran yahay.
Waxaa kaloo ku jira Jerry.
Waa sixran yahay.
Iyo wiil kaloo Cabdi la dhaho oo soo tahriibay.
Waa sixran
Iyo Istaahila ugu dambaysa Cabdullaahi.
Intaas.
Wabilaahi tawfiiq. Kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaaranaa aniga. Maasha Allah, maanta horta waa maalin Jimce, habaryaray.
Cajaa'ib, markaan labadaa gabdhood fiirisid, Soomaaliya iyo baabele laga sheeg sheegi jiray, ma Maraykan iyo qurbihiiba haddana laysula tegay, iyadana in dadkii laysku dabamariyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay cadaabkiisa ciyaar uma samaysan. Dad baa lagu jagagicin doonaa, jagagac jagagac jagac. Bal gabadhaasi inta qofay tirisay, ta kale inta qofay sheegayso, cajaa'ib.
Cajaa'ib, timir laf baa ku jirta. Rayaan Bajaaj oo bal Habboon Deeqa ka hadlaysa Ilaahay.
Car waa taase. Habboonay, inta soo fariisatid ma dhihi kartaa beenaa laga sheegaya? Haddaanan kusoo dhigin adoo jaqaayo, adoo jaqaayo kusoo dhiga, laakiin haddaad soo hadlin waa iga nabadgelaya, waa ku gumaysaa, waana ku dulaysaa. Saas ah markaiga qaadanay ka warnaya. Codka Habboona idin dhegeysiina, dhegeysta. Jeelnimo ma rabtaa? Qabiil waaye, jini jini waaye, afuuf waaye. Nayaa, adoo dhar la, adoo dhar gashan kayfe. Anaa adi horta fara badan kaama hayn, ma fahante? Laakiin farahaagii waa soo batay. Adoo siil jaqaaya basaa ku haayay ayaa ceebeenaniyo nuuciinoo kale iga dhigan. Bismillah, waxaa ka sheekeynaya waa maxa noocaasa ani isoo caynaysa? Ka waran nayaa? Are you serious? Noocaasa ani codkeyga inta qaadala Rayaan Bajaajahaya oo la baadilay. Ninkaas raganimadiisii asaga meeshii geyso waa okay. Codkaas I know it. Maalinkuu baxay oo lay dhahay cod baa telefoon gabar ay leedahay Rayaan ay ku duubtay, ani waxaan idhi wax ceeba malihi. Anaaba la yiri waxbaad sixratay, waxbaad gumaysanaysa, no problem. Waxaa soo baxaysaan dhahay keliya inaa aniga ahaay gabar ninkeeda ceshanaysa. Waxyaaba badan iska soo baxaya aan dhahay, ma fahante? Aniga inaan kasii hadla ma rabo, wiilkaas ku fogaado, iyada noola soo wada ceshna waa beritoola. Ma rabo inay isoo hor dhadhacdo anoo asaga baal to baal rifaayo. I don't need wax.
Habboon Nuura waa gabadhii ku jirtay filimkii musalsalka ahaa, laakiin Habboon Deeqa mise Habboon Nuura? Habboon Nuura u malayna inay ahay gabadhaasi. Gabadhaas Habboon si ay kusoo gashayba team Nefis bay kusoo gashay saan u malaynayo barnaamijka. Kadibna xaajada aad bay isu bedeshay. Muuqaaladan iyo waxan iyo cajaa'ibkan baa lasoo bandhigay. Qaar bay ku maraysaa Rayaan Bajaaj hadday mar dambe hadasho inaan sita usoo dhigay. Cajaa'ib, Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo, caadi qalbigooda Ilaahay isaga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo waarsan.